Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay amniga guud ee dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shir gudoomiye kulan laamaha amniga Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho, islamarkaana loogu hadlay dhacdo ka dhacday inta u dhexeysa wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye, laguna dilay dad u badan haween, kuwaas oo tir ahaan gaaraya ilaa 8 ruux oo howlo nadaafadeed ka waday deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan oo shir gudoomiyey wasiirka amniga waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana laamaha amniga la faray in tillaabo ay qaadaan maadaama dad shacaba lagu laayay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha hogaanka canshuuraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariisi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka ay Muqdisho ku yeesheen laamaha amniga Soomaaliya, islamarkaana uu shir gudoomiyey wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya.
Dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay-ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa ceelasha biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof, sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay-addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay, baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabino ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa waqtiyada nagu soo foole haddii Allah awoodda la oggolaado.
Kulankan amniga la xiriira ee looga hadlay dhacdadii ka dhacday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye wuxuu kusoo aadayaa xilli Muqdisho ay ka dhacayaan dilal qorshaysan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.